Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan, soo dhowaada. Madaxweyne Cali, soo dhowaada, gacmo furan iyo walaalnimo kusoo dhowaada, deegaankiinii iyo dadkiinii kusoo dhowaada. Galmudug kusoo dhowaada iyo caasimaddeeda Dhuusamareeb. Shirkii golaha wadatashiga qaranka oo hawshiisii iyo kulankiisii la isugu yimid kusoo dhowaada insha Allah. Waxaan kaloo kusoo dhaweyneynaa waddanka oo guud ahaan ciribtirka iyo sifaynta khawaarijta ka socoto, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabeelle ay si gaara hawshaasi uga socoto. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa inay wakti aan dheereyn guud ahaan Soomaaliyana laga xoreeyo, gaar ahaanna hawsha hadda labada isteed ay sida gaarka uga socoto, ama inta badan Galmudug ka socoto, lakin dee Hirshabeellena ay si isku mid ah runtii hawshaas horena uga socotay, haddana uga socoto, inay kasoo dhammaadaan maalmaha iyo waktigan ugu soo fool leh. Guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u rajeyneynaa. Deegaanada hadda dagaalka iyo hawsha ka socotona si gaar ahaan ugu rajeynayna insha Allah inay iyagoo xor ah ka qayb qaataan inta kale xoreyntooda. Cali, mar kale adiga wafdiga waa idiin mahad celinaynaa. Walaalnimo kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, adigayaa mas-uuliyiinta kula socoto iyo guud ahaan reer Galmudug waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, wanaagga iyo walaaltinimada wejiga furan iyo ixtiraamka ku dheehan waa idinkaga mahad celinaynaa. Aadaanad u mahadsan tihiin. Runtii waa ku faraxsanaa maanta iyadoo dadaalo badan iyo guluf badan ee la galay, dhul aada u ballaaran Galmudug laga xoreeyay cadowgii, inaan maanta shir ugu nimaado aadaan ugu faraxsannahay. Waana u hambalyeynaya guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaanna reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle, guulaha isdaba jooga ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo guulahan isdaba joog ahee la gaaraya cadowga deegaano badan oo muddo badan dhibaato ku haayay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa guulaha isdaba joog ahaan gaarnay. Mudane madaxweyne, adiga, madaxweyne ku-xigeenka ee guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha wasiirada ee guud ahaan mas-uuliyiintana soo dhoweysay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.